SSC oo Khaatumo ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu maamul ka dhigno, Puntlandna maamul aan ka dhigno, Jubbalandna aan la tagno. Cabdiweligaas fadhiga uga kacay. Siyaasi walba oo reer Puntlandna waa noocaas taagan yahay. Waxaan arkahayey reer Garowe mikrofoonka lala dhex maray. Riyadu waa iska dhammaanaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay annaga naga mid yihiin, Xamsana ma iman karo. Fikirka haddaad aaminsan yihiin siyaasiyiinta keliya inuu yahay, waa badan yahay, cadowgu waa badan yahay. Anugu dhib kuma qabo. Daaroodna faa'iiday u tahay, Puntlandna faa'iiday u tahay. Waa haddii caqligu uu shaqaynayo, waa haddii caqli maskax aan xaasidnimo ku jirin ay shaqaynayso. Waxay u tahay Daarood sharaf, dowladda Soomaaliyeed bay sharaf u tahay, cid walba oo calanka Soomaaliya jecel bay sharaf u tahay. Waxaan arkahayey siyaasiyiin la waraysan hayo oo reer Puntland oo hole mutago Kismaayo ka soo jeedaaye. Kismaayo iyo iyagu siyaasad bay isku hayeen dowladda federaalka. Kismaayo iyo Jubbaland iyo Khaatumana waa laba maamul. Bal horta ha la garto, iskuma sidkana. Waa laba maamul oo dowladda federaalka ah. Waa geel jira geela, waana wada kala jirtaa, waana wada jiraa. Siyaasadda Soomaaliya iyo nin walba meesha uu ka gelahayo maamulkiisa iyo waxa danta waa isagaa og, waana ku taageersanaya anigoo nin ogaadeena kama xumi. Dad badan baa iisoo qoraya dowladu ma jirto. Haddayna jirin xitaa waa midii matalaysa ummadda Soomaaliyeed, waa midda magaceeda wax lagu soo qaadanhayo, waa midda qalanka haysa maanta. Xasan Sheekh inuu yahay nin iga naca ma jiro aniga. Haddana waan aaminsanahay arrimo siyaasadeed oo badan inuu isagu ay ugu jirto oo Daarood, maadaama oo uuna haynin maamulka keli ah ee Daarood ee uu hayo isaga uu yahay, waxyaalo badan oo isaga dantiisa inay ku jirto anu waan aaminsanahay. Reer Khaatumo hal baan leeyahay: walaalkaa oon dhiman dhexal macaana. Maxaan ka wataa hadalkaa? Maxaan ka wataa walaalkaa oon dhiman dhexal macaana? Jubbaland iyo Puntland way cadhaysan yihiin, bannaanka ka joogaan. Reasonka laydinku baahday ma garanaysaa? Laba qodob, laba qodob. Idinka oo dhiiggiinna u daadiyey oo xiniyihiinna ku keensaday oo calankii Soomaaliya hoos fadhiya oo dhulkiinna xoraystay waa qodob. Labadii maamul ee dhalasho ahaan aad wadaagteen oo bannaanka jooga oo laydinku baahday, labada qodob baa laydinku baahday. Ka faa'iidaysta. Maxaad uga faa'iidaysanaysaan? Xasan dan buu leeyahay iyo Xamsi, idinkuna dan baad leedihin. Maxay kala yihiin? Wax kasta oo idinka dantiinna ah gorgortama. Kow, waxyaalaha la samaynaya maxaa ka mid ah? Maamul buuxa oo Khaatumo waa in la helo. Qodobka koowaad ee Xamse maalinku idiin yimaado uu kaga dhawaaqaya meesha waa inay noqoto, waa qodob. Waxa kale oo dhan mashaariic iyo sheekadaa dib ii dhig. Mashaariicdu waxay yimaadaan, hay'aduhu waxay yimaadaan, dowladdu waxay timaadaa, budget wuxuu yimaadaa, qoontayn waxay timaadaa. Waa maamulku markuu yahay maamul la aqoonsan yahay. Waa qodobka u horreeya. Qodobka labaadna wixii mashaariica markaa ka wada hadlo. Laakiin waa in raggeedi la helo. Waana aaminsanahay in aad taagantihiin halkaa. Godob ma aydan gelin Jubbaland iyo Puntland, godob kama aydan gelin, laakiin waa maamullo Daarooda iyo waxay leeyihiin waxanagii Xasan baa ku kaarta baxaya inay leeyihiin, niyadda iska leeyihiin baa laga yaabaa. Waxa idinma khuseeya idinka. Labada cadhaysan intay bannaanka ku maqan yihiin ka daadsada. Anugu saasaan aaminsanahay, ka daadsada. Maxaa la yidhi? Nin baan yaalla iyo nin bud yaallaa yaa soo saa ma ahayn. Idinkaa matalo oo Daarood maanta jooga, idinkaa laydiin baahan yahay, idinkaa meeshaad istaagtaan lagu khasban yahay. Dhiilkaa raggii geli lahaa iyo wixii aad dowladda ka faa'iidi lahaydeen waan arkaa. Dowladdii Soomaaliya oo dhan way soo guurtay. Midnimada iyo guushu Soomaalidu igu sawirta waa taqaanaa. Igu sawir Ii geeya Farmaajo soo maahayn, Laascaana ii geeyay maraysaa. Idinkaa keensaday, midnimadiinnaa keensaday, dhiiggiinnaa keenay. Nin bini aadamooda baa lagu qabtaan ma jiro. Sheergareeya, dadka gaadhsiiya bahalka. Idinkaa keensaday, waxaad keensateen ee dhiiggiinna u daadiseen midhihiisii baad guranaysaan. Labada maamul ee maqan intay cadhada ku maqan yihiin ee dowladda isu cadhaysan yihiin, Xasan waa idinku khasbay oo isagaa idiin baahan, idinkuna waad u baahantihiin. Meeshaan ka hadlaya ninkii caqlilana waa garanayaa, doqonna yeelkii ka faa'iidaysta. Intaa taa halkaasaan dhigay. Maamulkanu yuu faa'iide u yahay, yuu dhib ku yahay? Faa'iide wuxuu yahay Daarood, faa'iide wuxuu yahay Harti, faa'iide wuxuu yahay dowladda Soomaaliya, faa'iide wuxuu yahay SSC. Afarta faa'iido halkaa ay dhig. Yuu dhib ku yahay? Maamulka Soomaaliya ninka sheegan haya ee Puntland baan ahay leh ee maamulka Khaatumo ka soo horjeeda, faa'iido u yahay, laakiin ma garanhayo. Laakiin isagu wuxuu arkaa inay dhib u tahay, laakiin isagu wuxuu hayaa u arkaa Puntland in la kala gooyey, laakiin faa'iido u yahay. Garab buu ka heli barri hadday baarlamaan noqoto, hadday hiil noqoto. Garabka uu leeyahay 1500 oo gaadhi oo tiknika ah oo ay ka daadsadeen iyo Dorland bay haystaan. 15, 12 jir wiilka Dhulbaanta maalinku gaadho qorigiisa waa la gadaa. Hal shakhsi oon qori haysanin Dhulbaanta ma laha. Qolo saaka Soomaali ah oo ka hub badan oo ka military ahaan ka awood badan Khaatumo ma jirto. Ciddu dooniba ha ahaado, ama Jubbaland dheh, ama Puntland dheh, ama Galmudug dheh, ama Hirshabeelle dheh, ama Koonfur Galbeed dheh, ma jiro. 10,000 oo wiil oo saaka baridureelku 1500 oo xabadood midubla u jeeda qaarsan yahay, nin dagaal gelin kara oo saaka hal meel u jeeda Khaatumaa jirta. Taana maxaa keenay? Cadaadis baa keenay. Taa maxaa keenay? Ciil baa keenay. Taa maxaa keenay? Dhib loo hays lagu hayay baa keenay. Taa maxaa keenay? Aflagaadaa keentay. Taa maxaa keenay? Hagardaamaa keentay lagu hayay. Laa taqniduu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanin. Shakhsi walba, gaaladan waxay dhahdaa "Every dog has a day." Ayagu su u gaajaysan yahay, u gaajaysan yahay, maalin raq helo wuu dhargahayaa. Shakhsi walba waqti buu leeyahay, wixii Ilaahay qorana waa qoran yahay. Laakiin waxaa xaqiiqa dadaalku inuu midho dhalo 99%, waana dhalay. Reer Puntland waxay aaminsan yihiin inuu maamulkaasu dhib ku yahay siyaasiyiintooda, ma u aha dadka. Hadda marka la kala saaro ma jirteen qaybo dhan, qabaylo dhan oo doodahaya oo miidiya ka doodahaya oo kuwii kala haysto oo leh magacaha nala sheeganin, annagu waanu taageersanahay oo walaaladan dhee baa jira. Ma dhahayo reer Puntland oo dhan. Kuwa siyaasiyiinta ah qabiiladooda qaybo badan oo ka mida oo taageersan baa jira, laakiin siyaasiyiin badan oo dhiigu ku karay baa jira. Waxaan arkahayay nin oday oo le waan curyaamoobe, abtibaad iitiin Dhulbaanta idinka ay dhalay. Ma ninka doqonkay ogaadeen baad naga raacdeen? Saasuu leeyahay hadda, saasuu leeyahay. Waa 70 jir. Ma ninka doqonkay ogaadeen baad naga raacdeen? Annagaa dhiigga idiin shubnay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waxaad boobtaan ood billaqaysataan baad raadinaysaan. Isma qabato. Abtiyaal ya abtiyaal iyo waxaad billaqaysataan baad raadinaysaan iyo aniga igu hoos nool isma qabato. Koranow guuxa iyo ololka kala daa, taasaan dhihi lahaa. Waxay dhib ku tahay, waxay soo afjartay Khaatumo iyo aqoonsigeedu. Shirkaddii lagu ahaa in dadkaa la dibandaabiyeeyo, in dadkaa dhiiggooda laga macaasho. Puntland iyagu waxay rabeen inay labada qaybood kala noqdaan, Dhulbahantan Harti baan isku nahay intay dhahaan ay wiilashooda dabka saaraan. Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil buu la tegay, Dhulbahantayna u badnaayeen, nina kama soo laabanin. Gaalkacyo Habargeed markay qabsatay, Sacad qabsaday Caydiid 1993gii, 250 wiil oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Meel walbana dhima jirta wuxuu la tagay annagaa idin xoraynay. 17 nin baa dhimatay. Dumarkaan arki jiray inay dhahaan bariiskaygii baad ku kortay, raashinkaygii baad intaa ku leekaatay. Ma jirteen Dhulbaanta inuu u hiriyo miyuu ku sharfanaa? Maya, waa waajib lagu lahaa oo nin kasta oo Daarada lagu lahaa bay ahayd. Markaas cadow baa isugu tegay. Godob Biirse baa ku dhintay, oo Ciisa ku dhintay, oo Madhibaan baa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Oromaa ku dhimatay, oo Idoor oo dhan baa ku dhintay, oo isugu kaashay hal jilib oo Habar Jecla marka la kala saaraa bay Dhulbaantana u dhigmaan. Nin kasta oo Daarada inuu heliyaa waajib loogu lahaa. Nin kasta oo Daarooda inuu garab istaago oo dagaalamaa waajib ku ahayd. Ninkii aan imanina waa lagu leeyahay, waa qaamku maqan. Ninkii yimidna inuu kumana sheegta ma aha, because waajibku saaraa baa gudatay haddaad samaysay. Laakiin hal qodob baan ragga ku jirin. De haddaan ku hiiliyo maalin walba inaan anigu dhaho anaa ku hiiliyey, anaa ku xoreeyey, futadaadii baan xoreeyey, inaan meelaha la taagnaado. Dee adeer macaane, 2000 oo wiil oo Dhulbaanta ah Puntland waa ku maqan tahay difaaceedii, meel kastaba ha noqotee. Adna 17 nin baad anaa futadaadii xoreeyaad haysaa. Intaasoo hadday kaa dhiman lahayd maxaad u malayn? Ninka gabay baan xusuustay. Boqor Cismaan wakhtigiisa inuu ahaa baan u malaynayaa. Gabay aan jirinoo nin ogaadeenoo intuu martiyay ay dhaheen ay waan ugu gabyeenna oo ay gabay ka tiriyeen baa jiray. Halaa dheere nimankii gobonnaba inay haadanto hiba naloo siiyey, halaa dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Majarteen baa nimanka tiriyey. Muxuu yidhi mataqaanaa Ogaadeen? Niman baa inta hilib baxshaan haadu heesu daba taalle oo ku hilba qabisada waxay hore la geysteeni. Ya maanta haddaad bariis siisay raashin baan ku siiyey miyaan ku dhihi karaa? Taasay macno la tahay dee. Waxbaan ku taray, waxbaan ku siiyey, waa war waxaasoo cad rag ma aha. Ha iscaabaynina Majarteenow. Waajib laydinku lahaa baad gudateen haddaad hiiliseen. Haddaydaan hiilinina maba aydaan hiilinin. Dhulbaanta ma aydaan xorayna, anaa hadda idin leh. Hiil Daarood oo dhan baa meeshan tada geliyey oo dhaqaale geliyey oo annagay bar madow nagu ahayd Daarood haddaanu nahay. Wax Daaroodoo kaleo mahad sheeganay miyaad artay? Maya. 17 nin baa idinka dhibtay oo laydinka fadhiyi lahay. Wax ma tarteen? Haa, waxa ugu badan baa tarteen. Anuu ninka xaasid may, laakiin dee maaha inaad ku marna sheegataan. Waa waajib laydinku lahaa ood gudateen. Taana halkaasaa dhigay. Waxay dhibaato ku tahay oo kale Idoorland 34 sano lafa tunka lagu watay. Cidda lafaha tunka loogu watay Daarood bay ahayd. Cidda dowladdooda ka midka ahayd ee weliba ogolaatay aynu qancin la tirinoo Dhulbaanta ahayd iyo Warsangeli.